Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 160aad, qof caasiya ma bannaan tahay in lagu xidho salaada? Haa, way bannaan tahay. Imaamku hadduu salaada dheereeyo oo qof uu ka baxo uu keligii tukado, salaadiisu ma ansaxaysaa? Haa, salaadiisu way ansaxaysaa. Su-aasha 162aad, ma bannaan tahay imaamku inuu ku tukado meel ka sarreysa kuwa maaragtay ku xidhanhaya? Mee, ma bannaana. Su-aasha 163aad, ma bannaanta inaad ku xidhato qof imaama oo aadan u jeedin? Maya, ma bannaana. Su-aasha 164aad, ma bannaan tahay inaad raadiyaha yacni aada ku xidhato salaad? Ahe, maya, ma bannaana. Su-aasha 165aad, Sayidinaa Cumar, ilaahay raalli ka noqday, waa la dilay. Dhamaystir isaga oo tukanaya salaadii subax. Salaatu subax isagoo ku jira Sayidinaa Cumar, ilaahay raalli ka noqday, yaa la dilay. Ilaahu raalli ha kaa noqdo. Su-aasha 166aad, markaan masaajidka aan gelayno lugteen hormarinhaynaa? Waxaan hormarinhaynaa lugta midigtaa. Su-aasha 167aad, jasihiisu muxuu yahay qofkii safka xidhiidhiya? Masalan, wuxuu arkay meel safka ka bannaan, wuu buuxiyey. Jasihiisu waxaa weeye Ilaah baa xidhiidhinaya. Su-aasha 168aad, dhammaystir xadiidkan keli ama maaragtay hadalkan dhammaystir soo socda. Nabi wuxuu yihi, qaala rasuulullahi sala allahu alay salam, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtu nabigay ku sallinayaan. Nabiga Ilaahay iyo malaa'igtu waxay ku sallinayaan, dhammaystir, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ti ahayd in Allaha wa malaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy, waa ti ahayd. Su-aasha 169aad, su-aasha 169aad waxaa weeyaan, ma ansaxaysaa salaada qofkii safka gadaashiisa keligii tukada? Ma ansaxayso. Su-aasha 170aad, laba arrimood hadday dadku og yihiin waxaa khayr ku jira way u kala baratami lahaayeen. Waa labdee labadaasu? Waa aadaanka, waa qofka mu'adinka ah, iyo safka hore weeyaan. Su-aasha 171aad, masaajidkii u horreeya dhulka laga dhisay masaajidkuu ahaa? Wuxuu ahaa Masjidulxaraam ku ahaa. Su-aasha 172aad, masaajidkii labaad ee dhulka laga dhisay kuu ahaa? Wuxuu ahaa Masjidul Aqsahu ahaa. Su-aasha 173aad, su-aasha 173aad, muddada u dhexaysa labadaa masaajid maxay ahayd? Waxay ahayd 40 sanay ahayd. Su-aasha 174aad, maxay tahay jazihiisu qofkii masaajid dhisa? Qofkii masaajid dhisa jazihiisu waxaa weeyaan Eebbaa guri uga dhisa jannada. Su-aasha 175aad, waxaa la yidhi saddex salaadooda kor looma qaado. Waa saddexdee? Saddexdaas waxaa weeyaan qof imaam u noqday dad aan raalli ka ahayn, kow. Laba, qof dumara oo yacni ku seexatay ninkeeda oon raalli ka ahayn oo u cadhaysan seexatay. Saddex, Laba walaalaa oo dirirsan waa saddexdaas weeyaan. Walaalaha looma jeedo kii aabbahay hooyada dhaleen, muuminiinta o dhan waa walaala, ay muslimiintu walaalo weeye. Su-aasha 176aad, qofka masaajidka ku xidhan abaalkiisu hee waa janno. Su-aasha 177aad, haddii uu qofku masaajidka ku xidhan yahay uu ka caado yeeshay aynu aragnay isagoo saa ah, maxaan ku xukumaynaa? Waxaynu ku xukumaynaa qof iimaanle inuu yahay. Su-aasha 178aad, qofka eebbe ku xidhan tilmaamihiisu maxay yihiin? Tilmaamihiisu waxaa weeyaan isagoo weyse qaba inuu haddana weysaysto, masaajidka inuu u sacyo u socdo, salaada kale inuu ku sugo. Su-aasha 179aad, meeqay u dhigantaa salaada masjid xaraamka lagu tukado? Halka waan ku noqonayaa, waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood baan ula jeedaa. Su-aasha 180aad, meeqay u dhigantaa salaada lagu tukado Masjid al Aqsa? Waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Su-aasha 181aad, meeqay u dhigantaa salaada lagu tukado Masjidu Nabowiga? Waxay u dhigantaa 1000 salaadood. Masaajidda macruufka ee la sheegay waa kuwe? Waa meeqa masjid? Waa saddex masjid weeye. Waa Masjidulxaraamka, waa Masjid Nabowi,